Soomaaliya ay ku guulaysatay qaybtii labaad dadkii Soomaaliyeed ee lagu haystay ama ku xirnaa dalka Liibiya, 13 ka mid ah in ay ka soo degteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan taagan annaka oo gudanayna waajibkiina saarnaa in ay la hadlaan madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkan nala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo mudanayaal kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo agaasimihiina waa yimid wasaaradda amniga gudaha. Waxaan jecelahay inaad markhaatiyo maanta ka noqotaan. Waa Maryan. Waxaa sidoo kale inala taagan oo aad markhaati ka tihiin ergeygii Soomaaliya wakiilka uga ahaa howlahan iyaga ah ee aan dhexda maanta uga jirno, Doctoresa Maryan. Waxaan hadalka intiisa kale u daynaynaa madaxda iyo wasiirada halkan ila taagan.